Halkani waa masaajidka Dhamasaar oo ka tirsan gobolka Sool. Masaajidkan ku dhawaad 3 sano ayuu qabyo ahaa, balse haatan waxaa u kacay dad Soomaaliyeed oo iyagu lacaga usoo diray. Xaawo Xaaji Aadan oo kamid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mareykanka ayaa lacag 900 oo dad Soomaaliyeed kasoo ururisay masaajidkan soo gaarsiisay, iyadoo horena ugu deeqday lacag noocan oo kale ah. Waxaa halkan ka hadlay guddida gacanta ku haya dhismaha masaajidkan, iyagoo u mahad celiyay dadkan Soomaaliyeed ee lacagtan soo diray, islamarkaana halkan uga duceeyey.
Halkani waa qaryada Dhabasaareed, masaajidkii qabyada ahaa ee ku yaalla weeye. Annaguna waxaan nahay odayaashii ama guddidii ama culimadii masaajidka ayaanu nahay. Halkan waxaa naga soo gaadhay lacag 900 ah oo ay soo ururisay Xaawo Xaaji Aadan, oo ay u soo dhiibtay Cali Dhagjar, wariyaha Buuhoodle, oo ay noo soo marisay. Sidaa daraaddeed markaa qofka koowaad ee la baxay lacagtaasi Cabdikariin oo la baxay 300 oo yidhi iigu duceeya meheradayda iyo ganacsigayga, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meheradda Allaha kuu barakeeyo, adduun iyo aakhiraba Allaha ku wanaajiya ayaanu leenahay. Meheradana tii laga meheradana midii socota ee la camiro Allaha kaaga dhiga ayaan leenahay. Maxamed Yuusuf sidoo kale asna wuxuu soo codsaday meherad baan leeyahay buu, meheradda hala iigu soo duceeyo. Meheradda tii barakaysan Allaha ka dhigo, adduun iyo aakhirana liibaan baanu idin leenahay. Meeshaad kasoo bixiseen cawl khayr qaba Allah idinku bedelo. Xasan Cabdi Cali wuxuu yidhi waalidkay baan rabaa in la igu duceeyo, aabbahay oo dhintay. Isaga waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaad kasoo bixisay cawl khayr qaba ha kuugu bedelo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Gabadha la yidhaaha Aamine Aadan ayaduna waxay la soo baxday 200. Waxaanu leenahay meeshaad kasoo bixisay cawil khayr qaba Allaha kuugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maytaadkaagi baad usoo bixisay, maytaadkaagi Allah sii gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga kaga ilaaliyo, jannatulfirdowsana Allah ku geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasaan u weydiinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkani waa masaajidkii qaryadda Dhabansaar. Waad aragtaan lacagta wayna soo gaadhay, waxay naga soo gaadhay Xaawo Xaaji Aadan. Waxay u soo dhiibtay oo na soo gaadhsiiyey Cali Dhegjar oo ah wariyihii Buuhoodle. Lacagta iyada aad dadka soo bixiyey, waxaanu leenahay wixii aada u niyeysateen aakhire iyo adduunkaba Allah idiin barakeeyo, awlaadda iyo intifaaca iyo aakhiradiina intaba Allaha barakeeyo. Waxaanu leenahay waalidka loo ducaynayana jannadii Allaha ka waraabiyo. Lacagtaana soo gaadhay aada sawirkeeda aragtaan iyo dadka aada sawirkooda aragtaan, lacagtaa waa masaajidkii ayay ku baxaysaa haddii Alla idmo. Qabyadu iyo baahiduna intaa kuma dhamma, baahidu way fara badan tahay. Masaajidku minaarad ma leh, ma cagdhigna, sibidhkiisu maxaanku leeyahay derbigiisu ma salaaxno oo wax yar baa lagu waxwaxeeyey. Maxaanku idhaahdaay dusha sare way naga xumaatay oo waxaa la rabaa in laga bedelo. Baahidu way badan tahay. Waxaanu leenahay dadkii lacagtaa soo ururiyey iyo kuwa muslimiinta ah ee sawirka daawanaya ee arkayaba, waxaanu leenahay Ilaahay haydin barakeeyo aakhire iyo adduunkaba. Waxaanu u baahannahay kaalmo adduunyo oo aada masaajidka ka geysataan, aakhirana Ilaahay idinku bedelo wax ka khayr badan iyo jannadiiba. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Bismillah. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Lacagtaa waana soo gaadhay, waxay naga soo gaadhay Xaawo. Wixii la baxay, wixii ay ula niyoodeen muraadkooda oo san Allah ku siiyo. Waxaanu nahay annagu dadkii masaajidka joogay. Waxaanu leenahay masaajidku waa qabyo, sidii baa u dhiman, suuliyadii baa u dhiman, waxaa u dhiman qalabkii malxaamadda si uu socdaa. Ummadda islaamka waxaanu weydiisanaynaa in laga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaajidka marka hore hawshiisu sida odayaasha uga hadleen weeye. Qadaan buu leeyahay, dad maamulo buu leeyahay, qarashkiisa iyo ahlihiisa waa say uga warbixiyeen, lacagta soo gaadhkeeda iyo milkisay u timina waa siday uga warbixiyeen. Masaajidka waxaanu markaa u sheegaynaa wixii waxgashada rasan iyo adduunyasan baanu ugu ducaynaynaa, muraadadeeda sahlan baanu ugu ducaynaynaa.
Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, wixii bukan Allah ugu caafiyo, wixii dhintaan Allah u naxariisto. Saasaanu Ilaahay u weydiinaynaa.
Ugu dambeyntii, culimada ayaa halkan si weyn ugu mahad celiyey ganacsadaha lagu magacaabo Cabdikariin oo isagu magaalada Minnesota ku haysta meherad lagu magacaabo Minnesota Professional Home Care oo halkan si weyn loogu duceeyey. Xaawo Xaaji Aadan ayaa iyana waxay ka mid tahay dadka samafalka arrimaha khayrka ka shaqeeya, islamarkaana xil weyn iska saartay lacagtan. Waxaa sidoo kale baaq loo diray gudaha dadka Islaamka meel kastoo ay joogaan kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka ku yaala deegaanka Dhamasaar ee gobolka Sool, waxaana kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashada. Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle.